Halkani waa warbaahinta Salbaadh. Taariikhdu waa 6da bisha 8aad sannadka 2026da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah Boosaaso oo barqo hore lagu kala baxay, dagaal kama dhicin. Xeradii BSF tana si rasmi ayaa loo wareejiyey. Jubbaland waxay federaalka ku eedaynaysaa arrimo la xidhiidha kalluumaysiga.
Wixii isku waxaan uga hortegi doonaa, aan ka qaadi doonaa tillaabo sharci ah.
Hargeysa qaybo ka mid a waxaa ka taagan cabasho. Dadka ayaa ka sheeganaya qashin lagu korgubayo si joogto ah. Dhegaysta, maxaad ka og tahay dhulka ay Somaliland ogoshahay in sannadkii laba jeer oo keliya xooluhu daaqaan, inta kalena la xidho? Waa nidaam hadda la gaaray. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay arrimaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo qodobo kale waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay magaalada Boosaaso. Xeradii ciidanka BSF ayaa si rasmi ah loola wareegay. Xalay ayaa laga shaqeeyey hawshaasi. Saraakiishii xeradaasi joogtay ayaana go'aamisay inuusan wax dagaala ka dhicin. Ciidanka Puntland ayaa si rasmi ah ula wareegay. Arrinkan reer Boosaaso aad bay u soo dhoweeyeen, maadaama shalay dagaal lagu riiqmay uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xeradaasi BSF sannado badan ayay jirtay. Maanta wixii ka dambeeyana waxaa dhammaaday welwelkii laga qabay in Boosaaso lagu dagaalamo. Waa hagaag. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay dowladda federaalka ku eedaynayaan arrimo la xidhiidha kalluumaysiga. War ka soo baxay Jubbaland ayaa sidan loo dhigay.
Wixii isku waxaan uga hortegi doonaa, aan ka qaadi doonaa tillaabo sharci ah. Annagu ma dhahayno iska hor imaad baan u diyaar garownay, ma lihin.
Waa hagaag. Hargeysa waxaa laga cabanayaa qashin lagu korgubo dadka si joogto ah. Arrinkan dadku waxay sheegayaan in dhibaato ay ka dhalan karto.
Qashinkan wuxuu nagu yeeshay saamayn xoog u fara badan. Halkaa iminka ilaa Darweyne wuu soconaya. Hadii laba kuree xoolaha, maatida, ciyaalka, haddii laba kuree geela, wax walba cabaya. Soomaad garan. Halkaa dhib weyn baa xoola iyo ummadda ka haysata. Ta labaad, iminka waxaan ay dhex marto oo dhan cidima timaado, lama iibsado beeraha iyo haddii laba kuu roo yahay baloodhada iyo waxba toona. Qof waliba wuxuu ka cararayaa dee xaarkan meesha yaalla. Marka dee waxqabad bay u baahan tahay in wax laga qabto. Dee meel la geeye lama waayna, deegaan walba iyo haddii laba kuu roo degmo walba haddii meesheeda intoo balli looga qodo, dabeedna ay ka shaqaystaanoo gaabiyan loogu xidho ama dhulka hoose dee loo daluuliyo, dee ayaa sax noqon lahayd. Laakiin kii haddii laba kuu roo yahay laga soo qaadayey Darraweynashiisa Jareelo warshadaha iyo kii Gibiiley baa dee halkan lagu soo wada shubaya. Dee way dowladdu wax ka qabataa iyo ummadduba dee lamaba seexdo xaggaa dabaysha marka kugu soo celiso duqsigii iyo kaneecigdii iyo wax waliba ka soo dhalanaya.
Waa hagaag. Intaanan ka bixin wararka Somaliland, waxaa jira nidaam loo sameeyey dhuldaaqsimeedka xoolaha loogu talagalay. Muddo kooban ayaa loogu talagalay xoolaha inay daaqaan, inta kalena waa la xirayaa.
Deegaanka dadaalka badan ee ay saarayso, ay juhdiga badan gelinayso, dhaqaalaha gelinayso in ay macnaha deegaankaasi soo noolaado, uu ka badbaado inuu xaaluf noqdo. Runtii waxa weeyaan halkaas waxaan kusoo aragnay in garanaysa deegaankaasi isbedelay. Beriga hore ay bilowday muddo 5 sannadood ka hora ama 6 sannadood ka hora wuxuu ahaa dhul dhintay. Iminka laakiinse tigaadii oo nooc walba leh ayaa meesha ku taalla. Raxmadan Ilahay baynu ka sugaynaa, laakiin waxa weeyaan dhulkaas isbeddel badan buu keenay. Biyuhu way isu taageen, tigaadii waxa weeyaan way aad iyo aad u fiican tahay, xooluhuna way ku baxsadaan waqtiyada jilaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ka mid yahay isimada dhaqanka ee Waqooyi Bari. Wuxuu maalmahan ka hadlayey arrimo ku saabsan mustaqbalka Waqooyi Bari.
Ninka maanta wata ee uu gurigiisa yaallo ama le muxuu ahaa calankan baan anigu wataa, waa nin Waqooyi Bari diidan weeye. Xaqiiqadu waa taa wey, xaqiiqadu waa taa. Haddii in badan waxaa weeye dusha la iskala socday, maanta waa fartaa la isku fiiqaya. Waa xaqiiq wey. Ninka maanta calanka Waqooyi Bari ka hor yimi waa Warsangelina, nagama mid ahaa, dowladna dooni mayno. Waxa weeye meel kalean u soconnaa wey. Dee taana dadku heshiis buu ka galay oo 6 Februaryna ismadii oo dhan baa ku saxeexan oo waxa weeye afhayeenkaa noogu qornaayo, waan isku raacnay. Shacabka reer Waqooyi Barina waa isku raacay. Markii dambe midnimadiina wixii la isugu yimi ilaa Sanaag ilaa Sool waa la ogaa. Xasan Sheekh wuxuu kaga khudbadiyey muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed isagoo dhex taagan oo 375 xildhibaan fadhiyaan baa wuxuu yidhi: Waqooyi Bari shuruuddii waa buuxisay.
Shuruudda la buuxiyey dee markii aynu calanka SSC wadanay, dee shuruuddaasi inama buuxsanayn. Markii Maakhiri inagu soo biirtay, Sanaag inagu soo biiray, baynu maamul goboleed buuxa noqonnay. Ninka diidan dee wuxuu doonaya anugu garan maayo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.